Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqdo. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxaa ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka riday, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa xilkaaga ayaad ku waayi doontaa.
Runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi, anigoo ka tacsiyadeynaya dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne shalayto, oo nimanka argagixisada UGUS ay ku gumaadeen dad Soomaaliyeed. Waan ka tacsiyadeynaynaa, waana la damqanaynaa dhammaan qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ay geysteen. Waxaana rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dadkaas loo midoobo, hadday noqon lahaayeen Daacish Calmiskaad hadda oo laga akhrinayo riboodkeeda, iyo hadday tahay midda Beledweyne shalay weerartay, hadday yihiin kuwa lagula dagaalamayo Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo meel walba oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u midowno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa ugu nasiib darro ah oo la ii sheegay nabadoonno badanaa ku dhintay qaraxii shalayto, uu ka mid yahay nabadoon Aadan Raaxa Jacal, uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Ileyna, uu ka mid yahay Aadan Maxamed Cali Sow, iyo nin sarkaal oo Indhabuur la yidhaahdo, nin kale sarkaal oo Cabdiqaadir Cabdiwaahi Shariif la yidhaahdo. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la dilay ninka Aadan Raaxa la yidhaahdo ayaa waxaa maqlay wiilkiisa oo yar oo 10 sano jira. Bannaankuu joogay, wuxuu maqlay aabbaha meesha lagu dilay, soo carara uu gurigii soo galay. 10 xabadood ay ku dhufteen wiilkii yaraa oo 10 jirka ah. Marka dadkaas dad arxan lagayaal waaye, waxay naxayaan ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo kulli aan u midowna cadowgaas, aan iska qabanna si wada jir haddii la yidhaah. Waxaan rabaa, waxaan hayaa sharci oo aan maalmahan ka soo shaqaynaynay, la yidhaahdo sharciga hay'adaha maaliyadda. Runtii sharcigaas markuu akhrintii koowaad maray ayaa culammada Soomaaliyeed kulligiin waa aragteen ay shir jaraa'id qabteen, ayagoo dhahaya qaladaad aan ku aragnay sharcigan. Culimmadii waa noo yimaadeen, waa nala fadhiisteen, waa isla fiirinay. Waqtiyo xasaasiya oo weliba maalin Jimcaha ku jirto ayaan ka shaqaynay sharciga. Si waxaan uga shaqaynay Ilaahay og yahay.
Marka hadda waxaan gelayaa xeerka laydin qaybshay, soo jeedinta guddiga ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku dhammaan xubnaha golaha shacabka, ujeedda warbixinta akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka waxaa sharaf u ah mar labaad inuu idinku soo celiyo arrinta saddexaad ee xeerka wax ka beddelka xeerka la dagaalanka lacag dhigista iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta sharcigan wuxuu wax ka beddel, wax ku daris iyo toosin ku sameeyey sharcigan.
Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waa kuwa hoos ku xusan, sida aad nuqolka aad ansixinaysaan ka dheehan kartaan, waana sidan soo socota. Mudane guddoomiye, qodobka labaad, qodobka labaad e, qodobka labaad b, qodobka saddexaad e, qodobka saddexaad c, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 20aad e, qodobka 23aad e, qodobka 23 b, qodobka 26 e, qodobka 28 iyo qodobka 51aad waxaa ku dhacay isbeddel. Mudanayaasha waxaanu u soo qaybinay buuggii sida guddigu ka soo dhigay oo aanu rabno isagoo dhammaysta in la ansixiyo. Intaas kabacdi waxaan ka tagnay hay'adaha NABLAG waxay ahaayeen sidii wasaaraddu ku soo gudbisay 9. Guddigu soo jeedintii golaha iyo garashadiisa markuu iyo khubro kale la tashaday wuxuu ka dhigay 11. 11-ka marka si xoogaa qoraalka kuma wada cadda, waxaanu ku darnay laba hay'adood oo lagama maarmaan u ah: Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan looga maarmin maadaama wax la dabagelaya adduunka digital isu bedelay, iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa inaa idinkuna nala qaadan doontaan 11-ka hay'adood ee 9 oo aan NABLAG soo jeedinayno in ay noqoto say dabagalka ugu samayso, maadaama hay'adihii teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ay yihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan wuxuu ka kooban yahay sida aad buu ku aragtaa nin 10 qaybood iyo 54 qodob. Mar labaad waa idin mahadcelinaynaa dhegeysiga sida sharfan oo aad noo dhegeysateen. Waxaan codsanaynaa xeerkaas oo aanu talooyin badan tiinii iyo tii khuburada iyo tii layna ku keenay iyo tii guddiga aan ku kordhinay in si kalsami iyo laaba loo ansixiyo oo dalkeenna wax badan u taraya haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxdaan kala tashan doona insha Allah waxay suurtagal ah arrintaas doodka ma laha, taas meeshay ku eg tahay. Waan ku mahadsan yahay xildhibaanada. Waxaan rabaa markaan saas inaan meesha ku xirno ajandahan gudagalayna. Idinkoo aada u mahadsan, guddoomiyihii guddiga nooga yeera, idinka aadaad u mahadsantihin.
Mahadsanidin guddoomiyaha guddiga maaliyadda Nuux Dheere.
Xildhibaanayaal raalli ahaada, ajandaheena sida waxaabaan ku soconaynaa. Ajandaheena wuxuu ahaa in maaragtay warbixintii xildhibaanadii qiima inaan dhegaysano. Waa dhegaysanay, waa sakan gareeyeen, ajandahan galayna, dood kale nooma taalo. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Nuur Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waan ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday, akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageedyada ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariiso. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinaya, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagu Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federaal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan la soo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesha dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka la kala tago, yacni shacabka Soomaaliya u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiisa hoos loo daadijiyo, la isku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maayeen. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay'adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal looga baahan yahay.
Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursadaan na siiyey, fursadda ummaddeena noo dooratay, Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, miisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dad isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u regaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taas idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii daraad dhacday, mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenayay, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharci ku kortanta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shariicada Islaamka ka sokow dastuur aan leenahay, baarlamaankan heer hoosaadu leeyahay. Waxa dadkeeni maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanadu wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah, ayag oo karaabadii dad shacabweynaha Soomaaliyeed dushooda saaran tahay. Qof kasta anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, man u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas aynoo ballan ah. Waxaan sugaynaa guddigan go'aankiis waa sugaynaa. Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen, cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midka aad dhammayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado, soonka inaan aan ka dhammaystirano. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay xafiisyada ka warqabaan oo maaragtay xafiisyadooda ay furnaadaan, yacni maadaama markuu guddoomiyaha maqan yahay, ku-xigeenka xogayaha uu joogi karo, yacni si aan hay'adaha ula socono, wixii soo kordhan ula socono. Waa la iska kala tagay macnaheedu.
Oo saraakiishii iyo madaxdii iyo bulshadii rayidka ahayd ee aan la kulannay ee noo soo dhiibeen waxa waaye in ilaa iyo hadda guulaha laga gaaray dagaalka argagixisada inay u hadiyeynayaan ciidamada waxa waaye geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleyda furimaha ugu jira inay cirib tiraan waxa waaye argagixisada arxanlaawayaasha ah. Sababtaa dagaalkan waa dagaal Soomaaliyeed, guul kastoo meel ka mida laga gaarana Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh, hadiyad gaarana waxa u leh wiilasha geesiyaasha ayaa u leh. Waxaan rabnay sidoo kale waxa waaye fariinta muhiimka waxa way noo soo dhiibeen in dagaalkani uu mas'uuliyad wadareed yahay, argagixisadana saaxiibtinimo iyo heshiis iyo cid si gaara waxa way u daynaysaa aysan jirin, inay tahay uurdooxato ay tahay, dadka Soomaaliyeedna waxa waaye ay u wada midoobaan. Sidoo kale waxa waaye, mudane guddoomiye, sidaan ognahay xukuumadda federaalka Soomaaliya bilowgii bisha Janaayo waxay soo saartay baaq ay ku amartay wasiirada oo dhan inay taageeraan dagaalka ay taageeraan. 6dii bisha madaxweynuhu wuxuu soo saaray isna waxa weye statement iyo baaq uu ku taageerayo baaqii xukuumadda oo ah in la taageero, laakiin labadaa midna kama aysan dhalan in la sii daayo mashaariicda waxa weye laga cuno qabatay ee Puntland oo ka qayb qaadanaysa adkaysiga bulshada waxa weye dagaalka argixisada kula jirta. Waxaan ognahay mimbarka aan taagannahay kala fadhigii waxa waaye bisha oo halkan madaxweynuhu uu soo istaagay inuu kaga dhawaaqay 22-kii waxa waye bisha, inuu kaga dhawaaqay madaxweynaha waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu magacaabi doono guddi taageero oo dagaalka waxa weye lagu taageerayo. Maanta oo aynu ku jirno 13-kii waxa waaye 12-kii bishii saddexaad, waxa weye guddigaa ma uusan magacaabin. 2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weye sameeyey, waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Mudana guddoomiye, intii waxa weye dagaalku waxa weye uu socday, waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe.
Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sooyey, mas-uuliyiinta madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa waye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argaxiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta xanuunka ah oo naloo soo dhiibana waxa waaye oo niyad jabka ah waa in dagaalkaas waxa weeye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta uu qaban lahaana maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ururinayeen waxa weeye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaaharaadka u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawsleyda ah oo maanta waxa waye u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argixisooyada aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weeye mushahar waxa weye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gabagabeynayaa imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa: "Istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo: "Istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu", oo waxa waye dadka Soomaaliyeed uu mideeyo dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa waye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynayo inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay dagaal argixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midowno oo aad dagaalka la siyaasadayn, siyaasadna uu ka caaganaado, sababtoo waa mas-uuliyad madareed. Waana mahadsantihiin.
Okay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrimaha